Waxaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleysiya lagu qabtay bandhig waxbarasheed lagu soo bandhigayo fursado ay arday fara badan oo ay Soomaalidu ka mid yihiin ay ka heli karaan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Maleysiya. Waxaana sidoo kale ardada Soomaaliyeed ee cusub ay ka baran karaan bandhigan hanaanka waxbarasho ee waddankan, iyadoo Maleysiya ay wax ka bartaan kumanaan Soomaaliya oo ka kala timi Soomaaliya iyo daafaha adduunka. Maryan waxay ka mid tahay ardadii aan kula kulmay bandhigan, waxayna iiga warantay waxyaabihii ay ka faa'iiday bandhig waxbarasheedkan.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barta Malaysia, gaar ahaan UPM. Waxaana halkaan u imaanay inaan ka qayb galno workshop ay qabanayeen all the universities oo ku yaala Malaysia. Waxaana ka faa'iidnay systemyada ay u shaqeeyaan.
Inkastoo Maleysiya ay wax ka bartaan arday fara badan, haddana waxaa jira qaar kaloo badan oo waalidkood ay u soo direen waxbarasho balse aan waxba baran, waxayna wakhtigii waxbarashada u weeciyeen inay isticmaalaan maandooriyaha shiishadoo caan ka noqotay goobaha ay Soomaalida Maleysiya isugu yimaadaan. Waxayna xilligan shiishaddu maraysaa in la isku martiqaado. Asal ahaan shiishaddu waxay ka timid Hindiya iyo Iiraan, waxayna markii dambe ku faaftay caalamka intiisa kale. Waxaana la xasuustaa inay Soomaaliya soo gaartay horaantii toddobaatameyadii, wakhtigaas oo dad badan oo Soomaaliya ay u shaqo tageen waddamada Carabta si ay u soo xoogsadaan. Kadibna waxay dib ugu soo celiyeen shiishadda dalka Soomaaliya, iyagoo ku isticmaali jiray xilligaas guryahooda iyo meelo gaar ah. Magaciigu waa Axmed Abuukar Ashari. Barnaamijka Kalfadhi toddobaadkan waxaa marti igu ah aqoon-yahan Cumar Biikole. Daawasho wanaagsan. Aad aad umahadsan tahay Cumar Biikole, waqtigaada qiimaha badan waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kalfadhi iyo telefishinka Somali Cable. Dabcan shalay waxaad ka qayb gashay bandhig waxbarasho oo lagu qabto wadanka Malaysia. Bandhigan waxaa kasoo qayb galay dad fara badan oo ay qayb ka ahaayeen Soomaali. Muxuu faa-iido u leeyahay bandhigan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata wadankan iyo guud ahaan mujtamaca ku nool wadankan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Brother Zari, aad ayaan kaaga mahad celinayaa kulankan aan maanta isla joogno. Tan xigto, bandhigan waxbarasho ee la qabto sanad kasta mar ay qabtaan dowladda Malaysia waa bandhig loogu talagalay waxbarashada Malaysia in lagu soo saaro. Faa'iidada ay u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed mise ardayda guud ahaana waxaa weeyaan in ardaygu uu heli karo fursad uu ku doorto jaamacadda mise macadka uu danaynayo. Waxaa isu yimaado ugu yaraan 80% jaamacadaha wadanka ka jiro, kuwaasoo soo bandhigayo waxyaalahay hayaan. So ardayga faa'iidada uu ka helayo waxay ka mid tahay, ama Soomaali ha ahaado ama ajaanibi ha ahaado, inuu helo jaamacadda uu doonayay, inuu akhbaar weydiin karo oo qof quseeyo oo jaamacaddaas mise macadkaasi mas-uulka inuu la hadli karo, wareysan karo. Faa'iidada kale uu leeyahay waxay tahay in uu heli karo qiimo dhimis oo laga yaabo 20% jaamacad oo jaamacadda kale ka duwan tahay, 20% ama 30% in la siin karo. So annagoo kale markaan ka qeyb galayno as Doy Education Consultant oo kale, waxaan la leenahay xiriiro jaamacado fara badan oo ka mid ah kuwa meesha jooga. Ardayga Soomaaliyeed markii uu meesha ku qanco 20% halka laga siin lahaa, waxaan u joognaa inaan ka siino 30% ama 40, kaasoo ah qiimo la siiyey Doy Global Education Consultant oo keliya.
Cumar, waxaa tahay madaxa company lagu magacaabo Doy Global Education Consultancy. Muxuu qabtaa kambanigan? Ujeedka loo aasaasayna muxuu yahay?
Kambanigan waxaa la aasaasay 8 sano hadda ka hor. Ahdaafta loo aasaasayna waxay tahay misna ahayd arday badan oo wadanka loo soo diray, arday kale wax u xareeyeen, been loo soo sheegay oo lagu yiri wadamo kalea laga geli karaa Malaysia, oo kusoo dhibaatooday. Markaan aragnay yaan waxaan go-aansanay inaan company sameyno, ardaydii si aan u caawino, xaqiiqdan u sheegno. Saan ogsoon tahay, business cardkeena ama logo, slogankeena waxaa weeyaan, halkudhigeena wuxuu yahay "Truth is our policy." Marka ayay timid inaan dadka runta u sheegno, inaan ardayga u sheegi karno inaan laga shaqeyn karin Malaysia, inaan ardayga u sheegno inaan laga aadi karin Australia, New Zealand iyo wadamo kale sida loo soo sheegay loogu soo qiyaamo. Ahdaafteenu waxay tahay inaan ardayda caawino. Kadib markaan aragnay baahida inay badan tahay ee aada u soo badatay, then waxaan bilownay inaan howshii sii gudagalno.
Oo sii ballaaran. Marka waagii ugu horreysay waxaan sameyn jirnay Soomaali bes iyo howsha u qaban jirnay iyo Malaysia bes in ardayda keeni jirnay. Marka aragnay baahida inay badan tahay, Soomaalida qaar aysan Malaysia aysan rabin, ay ka jecel yihiin inay caafimaad bartaan oo kale. Tusaale ahaan, ardayga caafimaadka doonaya China u wanaagsan, China inuu xareyno. Arday waxaa jirta aanay awoodin, Malaysia qaali ku tahay, Bangladesh inuu xareyno, wadamo kala duwan, Indonesia. So hawsha ayaa ugu weyn ay Doy Global Education Consultant qabataa. Kadib markii Malaysia ay caafimaadka ku wanaagsan tahay marka loo eego wadankeena marxaladda ku jiro, ardayda imanaysa wadanka waxaa laga yaabaa dad qaar oo aan arday ahayn inay u baahan yihiin dhanka caafimaadka ku imanayaan. Iyagana waan ka caawinaa, waan ka saacidnaa si ku iman lahaayeen oo howlaha ugu fududeyn lahayn.
Waxaa jira arday waalidkood ay waxbarasho ugu soo diraan wadankan. Waxaa laga bixiyaa jaamacadda, biilkooda la siiyaa, wax walba oo ay jecel yihiinna waa lala garab taagan yahay. Mararka qaarna waxaa dhacda ardadaas inaysan waxba baran oo waalidku ay ugu sheekeeyaan inay wax bartaan, kadibna jaamacaddii ay ka haraan. Adigoo adeegsanaya khibradaada aqooneed iyo waayo aragnimada aad u leedahay waxbarashada wadankan, maxaa sababa inay ardayda waxbarashada ka dhacaan?
Wallaahi way jirtaa arday fara badan oo dalka wax ka barto. Bini aadankana waa laga helaa dad oo wanaagsan iyo dad xun, dad waxbarashada ku liibaanay, guul fiican ka gaaray oo luuqada ku yimid, maanta PhD dhameeyay wadankan way joogaan. Dad yimid oo ilaa hadda aanan waxba baran way joogaan. Waxaan dhihi karaa saddex siyaabood yaa saameynta ugu weyn ku timaada. One waa ardaygii iyo waalidkii oo xiriir ka dhexeynin. Macnahaygu waxay tahay waalidkii laga yaabo inuusan aqoon lahayn ardaygiisuu rabo cunugiisa inuu wax u barto, xiriir communication oo ah, okay, waxbarashada xaggee mareysaa, macadka inuu la soo xiriiro, inuu dad uu ku kalsoon yahay dhaho, okay, wiilka xaggee wax marayaan, inaysan jirno dhaho wiilkayga waxbuu ii baranaya, intaa ay ku eg tahay. So taa waxaa dhacdo qofki inuu nolosha waxbarashada ku adkaato mise isbeddel ku yimaado uusan waalidkii la wadaagin. Taa daraadeedna ay dhacdo inuu ka qariyo. Hadduusan xiriir adiyo cunugaaga idinka dhexayn, dabcan nolosha uu cunugu ka dhacaya. Ta labaad, waalidiin badan waxaa jiro caruurtooda, waa la ogyahay waddan kastaba nolosha ku filan. Laga yaabo annaga ardayda waxaan u sheegnaa $300, $250 bish inay ku filan tahay, maadaama guriga la isla wada degaayo. Aan details si inform akhbaar kooban ugu sheegna. Waxaa dhacda waalid loo soo dhiibaayo, soo dhiibayaan carruurtooda usoo dhiibayaan ilaa iyo $600, dad loo soo dhiibo $800, $700. So qofka wuxuu ku fikirayaa noloshiisii uu ka baxaya, wuxuu ku fikiraya inuu howlo kala barto because lacagtii haystaa, inuu saaxiibo kala barto, lacagtaa inay dhumiso. Dadka qaarna lacagta way dhumisaa, dadka qaarna si wanaagsan u isticmaalaan. Waddo qaldan inuu u isticmaalo yaa dhaceyso. Taa daraadeed waxaa dhici karto inuu qofka nolosha ka dhaco. Ta ugu dambeysa waxay tahay inuu qofkii ardaygii lasoo diray, waalidkuu soo diray, laga yaabo inuusan nolosha asaasigaba uusan soo dhameysan. Arday badanaa jirto saraaxatan aanan awoodin inay plus iyo minus ka shaqeeyaan. Luqad wax la baran kara waa ma ahan, maaha cilmi ma ah, laakiin nolosha asaasiga aanan haysan inuu qofkaa yimaado la rabo wiilkayga jaamacad u dhigtaa, jaamacad loo soo diro. Weli waalidka qaar ay dhahaan, okay, jaamacad wax hebel soo baro. Saameyn badan ay ku yeelanaysaa because qofki ma diyaarsano, noloshii uu ku adag tahay inuu dib u noqdo, uu failurekiisa sheego, dhaho waan kusoo guuleysan waaye. Ma sameeyaan Soomaalida badi guushaan jecelna. Waxaa dhacdo ninka ugu taajirsan dalkan Maraykanka oo kale, nin wax barta ma ah, laakiin wuu ku fail garoobo noloshiisa, ilaa hadda nolol kale haystaa, jaamacaddii ka tegey, uu ka dhacay, wuxuu wataa. So annaga ma qaadanayno, ma aqbalayno, ma rabno inaan sheegno. Haddaan kusii daro, waxaa jirto ta mid kale oo even saameyn ku yeelta. Waalidaa laga yaabo aaba inuu engineering yahay, wax wuu bartay, engineering waaye. Wiilka wuxuu leeyahay, okay, aaba engineering soo bar, electrical engineering inaad bartaan raba, accountant inaad noqotaan raba, takhtar iyaan kuu raba. Nin aanan ku fiicneyn, qofki inuu ku fiican yahay waay, aanan ku fiicneyn, waalidkii asagoo ilaalinaya waalidkiisi iyo wuxuu dhacaysa in nolosha qofka uu ka dhaco. Saameyntaasna 90% waalidka always saarnaa. Waxaa dhacday arday Bakistan ka yimid, 2 sano kusoo dhameey engineering oo kusoo guuleysan waaye because aabihiisa engineer ah, engineer uu rabay. Waa qof la og yahay aan naqaan, laakiin maaha la sheegay. Malaysia yimid, It happened another 4 sano inuu joogay, uu ku guuleysan waaye, failure ku dhacay. So saameyntan waxaa ka timid dhanka waalidka, because waalidka ku push gareynayo, ku qasbaya inuu soo barto engineer. Laakiin waalidka inuu qofka ogyahay waayo, qofkana waa ardayga, waa inuu rabaa inuu bartaa wuxuu jecel yahay.
Cumar, waxaa jira arday fara badan oo jecel inay wadankan wax ka bartaan. Dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka jecel inay wadankan yimaadaan waxaa ka mid ah markay lacag usoo dirsadaan dadka agencies-ka ah ee la shaqeeya jaamacadaha iyo kuleejyada wadankan ama kambaniyada ka shaqeeya arrimaha waxbarashada. Sidoo kale dadka saaxiibadood ah ee wax ka barta jaamacadaha wadankan, lacagtii dib looguma celiyo dadkaas, waxbana looguma qabto. Mararka qaarkood waxaa jirta in loogu sheekeeyo in reject la yiri ama taleefonkaba lagama qabto. Muxuu kambanigiina uga duwan yahay kambaniyada kale ee ka shaqeeya arrimaha waxbarashada? Sideena Dooy u aamini karaan dadka Soomaaliyeed ee jecel inay wadankan yimaadaan ama ardayda rabta inay wadankan wax ka bartaan?
Bismillah. Intaa aniga ogsoonahay, ma ogi, ma jiro company official u register garaysan dalka Malaysia oo howsha aan qabana qabto. Kama hadlaayo shaqsi macad inuu tegay misna jaamacad tegay, kasoo seexday personal contract wax la dhaho, one in one, asaga kasoo seexday inuu arday u keenayo oo asna commission la siinayo. Company official u register garaysan, xafiis leh oo isdabamarintaas sameeyey, ma aaminsan inuu jiro. Company-ga keli ay jiro oo register garaysan oo ka shaqeeyo dalka Malaysia, waxbarashada ku qaabilsan, garan maayo wixii maantii bir iman doona, Doy Global Education Consultant waay. Way jiraan arday badan ku yimaado siyaabo kala duwan. Saa sheegta, qofkii arday wax usoo dhiibto, asagaba arday ah oo maybe daris inay yihiin, macrifo yihiin laga yaabaa, uusan aniga ka sayn mise company-ga ka sayn, usoo dhiibto, waxaa laga yaaba ardaygaas arday ma yahay asaga horta ku fiican waxa uu soo weydiinaysid inuu qofkii ogsoon yahay. Waxaa laga yaabaa arday oo dadkan hadda ka hadlayna ah aan wax baran inaad lacag usoo dhiibatid, lacagtaas u baahan yahay, uu ku dhaho waa lasoo reject garay. Dooy markaa u dhiibatid, maxaan kaga duwanahay? Markaa u dhiibatid, tusaale ahaan Muqdisho oo kale, Xamaraa joogtaa, xafiisyo meelo kala duwan aan ku leenahay, Kenyaan ku leenahay, Soomaaliyan ku leenahay, Maraykankaan ku leenahay. Qofka markaa u dhiibatid, rasiidan ku siinayna, waxaan kuu sheegaynaa durationka, waqtigii la sameynayo, waqtiga aa helayso waxaan. Haddii aa heli weysid, lagu soo reject garay ama lagu soo diido, 100% refund lacagtaada ku siinayna. So ma ka duwanaan kartid, ma tihid suuq madow oo lacag lagu soo siiyo. Waxaa receipt inaa heshaa in jaamacadda processkeeda lagu sheegaa. Systemka hadda Malaysian waagii hore ma aha, wax la dhahaa la keenay, password aa lagu siinaya, gurigaaga adoo jooga ka fiirsanaysaa percentageku kuu maraayo.
Waan isla fahanay qaabka uu noqonayo processka iyo sida ardayda loogu xareeyo waxbarashada, laakiin Cumar, dulucda aan rabo waxay tahay: sidee Dooy u aamini karaan dadka Soomaaliyeed ee jecel inay wax ka bartaan wadankan? Lacagaha ay bixiyaanna qaab noocee ah ayay tixraac u yeelan karaan?
Muddo 8 sana ku jirnaa barnaamijkan aan hadda ku jirno oo consultation waxbarashada. Tusaale ahaan, saan kuu sheegay, xafiiskeenaa tegeysaa. Laba shay waay, uma baahni lacag in aan iisoo darsid. Xafiiskeenaa tegeysaa, aan dhahno tusaale usoo qaadan Kenya mise Soomaaliya oo kale. Xafiiskaa tegeysaa, xafiiska lacagta ku bixinaysaa, rasiidaa lagu siinaya, aad leedahay lacagtayda waatan, intan intan inaa bixishay, durationka lagugu soo saaraya laguu sheegaya, then xafiiskaa kala soconaysaa. Systemka inaad la socotid waxaan usoo qaatay waxay tahay dad lacag loo soo dhiibaa jiro, lagu dhaha systemka ku jirtaa, aadan waxba ka ogaan karin. Laakiin maanta in wax lagu xareeyey, taariikhda lagu xareeyey, waqtiga lagu xareeyey, meeshaa kala socon kartaa. Marka inay aamintid, aniga 8 sano businesska ma ku jiri lahayn haddii aanan ahayn dad u shaqeysto. Taan hore saa kugu sheegay, halkudhigeena ah truth is xaqiiqda inaan ka sheegno. So markaan receipt ku siiyo, markaad la socon kartid meeshii, markaan ku siin karo macadka aan kuu xareeyay, email toos ugu diri kartid, way ka duwan tahay inaan ku dhaho waxbaan kuu xareeyay. Isku mid ma ah.
Cumar Bikole, waxaad wax ku baratay wadankan, sidoo kale waxaad wax kusoo baratay dalkii Mareykanka oo dhowaan aad ka timid. Markaad isbarbardhig ku sameyso labada wadan waxbarashadooda, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Well, saa sheegta waaye, laba wadan waaye, wadan kastaba wadan, labada wadan way kala duwanaan karaan marka loo eego waxbarashada, loo eego dhaqaalaha, waxyaalo kale fara badan. Mareykankan dabcan wadan oo maanta waxbarashada ka horumaray waaye, halka Malaysiana aysan saraxatan ka liidan. Labada wadan Waxaan dhihi karaa marka loo eego qaabka wax loo baranayo inay noo sahlan tahay Mareykanka, facilitieski la rabay, waxyaalihii la rabay, tusaalooyinkii loo baahnaa, ama ha ahaadaan practical ama ha ahaato mid theory ah, waa wax ku hor yaalla waaye aa heli kartid. Halka Malaysia sidoo kale ay tahay. Marka loo eegayo, laakiin always waxaan ku lifaaqaynaa howsha aan qabanayno annaga hadday tahay ardayda ugu badan waxaa ma u dirno Mareykanka arday Soomaaliyeed oo kale tusaale ahaan. Taasna waxaan sababaynin basaboorka uu haysto oo dowladda Mareykanka aysan aqoonsanayn. Laakiin waxbarashada way jirtaa, still ardayda way ku iman karaan, laakiin shuruudo badan iyo caqabado badan hortaagan. Saa daraadeed ardayga ma heli karo fursadda la rabo. Waxbarasho marka laga hadlayo, labada wadan laba wadan oo waxbarashada ku horumara waayo. Barbardhig dee iskuma sameynayno, ma dhahayno qaabka Mareykanka ardayda Soomaaliyeed waxa ka bartaan iyo inta. Markaan u eego, waxaan dhihi karaa cadadka Soomaaliyeed ee wax ka barto dalalkan Malaysia iyo sida aan marxaladan ku sugannahay howl wanaagsan aan ka qabanaa.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed marka ay waxbartaan waxay usii hanqaltaagaan inay aadaan wadamada Yurub iyo Mareykanka. Maxay aqoon-yahanada Soomaaliyeed uga qeyb qaadan la-yihiin dib u dhiska dalka?
Siyaabo badan. Tusaale ahaan ardayda, qofka aqoon-yahanka ah oo qurbaha joogo waxay ku xiran tahay meesha aadaysid, iskama aadi kartid meesha, waa in cabsiyo ay jirto. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye security-ka waaye, amniga waaye. Waxaa aaminsanahay dad badan oo wax bartay wadankii way ku noqdeen. Percentage ku noqday ma aha percentage yar ma aha, laakiin waa inay meel kaaga banaan tahay aad gashid. Baahida Soomaaliya ka jirto baahi weyn waaye. Qofka Malaysia sanad joogo hadduu Soomaaliya ku noqdo waxbuu ka bedeli karaa. Dad badanna way noqdeen. Macnaheeda maaha dadkao dhan, Soomaalida oo dhan qurbaha joogto inay wada noqoto ma aha. Marxaladda maanta la joogo waxay u baahan tahay waqti kala guura lagu jiraa. Marxaladda Soomaaliyana waa arkeysa, laakiin iyadoo intaa ay jirto aqoon-yahano badanaa joogo, ama dowladda ha ahaato ama meelo kala duwan. Ani saraxatan waxaan aaminsanahay aqoon-yahano fara badanaa joogo Soomaaliya. Waan tegey, 3 bilood aan soo joogay Muqdisho. Aqoon-yahanada soo baxaya, dalka soo baxaya ayaa aada u fara badan. Always mise had iyo jeer waxay ku andacoodaan aqoon-yahanada dibadda ka imaado in positionada ugu muhiimsanaa laga siiyo ayagoo Soomaaliya jooga. So wadada ugu wanaagsan ee aniga even aan ku talin lahaa waxay tahay dadka wadanka joogo marxaladda ay joogaan in la siiyo fursadda, la siiyo iyaga ay soo saaraan. Noqoshada qofka qurbaha joogo ku noqonaya macno badan ma sameynayso. Basaboora haystaa, waa tagaya, wixayga maalinkan waayana waa kasoo noqonaya. Laakiin ninka meesha jooga oo dhibaatadii iyo usoo maray wadankii wax kusoo bartay, dadkaas fursadooda in laga qaataba ma ah. Aqoon-yahan haddii maanta la rabo, inta dibadda wax ku baratay, inta Soomaaliya kasoo baxayso sanadaha dambe iyo aada u badan. So fursadaha dadka wadanka jooga in la siiyo, waxay ka andacoonayaan waxay ka jiraan. Tusaale ahaan wadanka hadda joogno kambanigeyga oo kale waxaa loo baahan yahay markaa dadka shaqaalo fiisa u qaadeen oo kale, waa shaqaalaha qofka localke hadduu qaban karo, dadka Maleeshiyaanka hadday qaban karaan, qof kale fiisa in la siiyo way adag tahay. So qof baasboor Maraykan wato, Soomaali waaye, uu kugu imanaya. Nin kaloo meesha ku rafaado, from scratch ka bilaabo, zero ka bilaabay oo joogo, iyo adiga positionka lagu siinayo, berri maalinkay dhibaato dhacdana waa kasoo tagaya. Ka joogo hadday dhib ku dhacdo ma ka tagayo. So waxaan ku talin lahaa ma ahan inay dadka noqonaya expatriate weeyaan, ay u noqdaan fieldigooda wax kasoo bedelaan. Waan ku noqday, xafiisaan kasoo furnay, still howshi waa ku jirnaa, waa ku lug leenahay, ma sii socono. Qof kasta Soomaaliyeedna wuxuu ku haminayaa suu dib ugu soo noqon lahaa wadankiisa. Ma jirno qurbo jecel, baasaboorka wadanka ah, laakiin annaga shaqsiyan Soomaali baana.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawaneysa? Maxayna Dooy ka fili karaan ardayda jecel inay wax ka bartaan wadanka?
Waxaa mujtamaca Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa in la ilaaliyo magaca Soomaaliyeed, laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, Soomaaliya inaan anaga matalayno la ogaado, ama qurba aan joogno ama wadankaan ku sugnaano, Soomaali Soomaali waaye. Midda mid guud ee Soomaaliyeed weeyaan. Tan Dooy waxaa laga filayaa Global Education Consultant in shaqo hufan aan u qabano macaamiisheena, ama hay ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan ajaanib, inay naga heli karaan sida halkudhigeenu yahay "Truth is our policy", xaqiiq inaan ku dheehannahay oo aanan been u sheegeyn. Ma qancinayno qofka suu rabo ma sameynayno, waxaan u sheegaynaa sida runta ah.
Aan uu ku iman karo wadankan, ama Malaysia ha ahaato ama wadamada kale ay doonayaan ha ahaato. Howsheena howl hufan iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan yaana laga fili
Aad iyaad umahadsan tahay, brother Cumar, waqtigaada qiimaha badan waa kaaga mahad celineynaa. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii Kalfadhi oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa aqoon-yahan Cumar Bikole. Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waa bahweynta Soomaali Cable idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.